Siday sheegayaan wararka haatan aan keliyno garoonka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo goordhow uu kasoo degay garoonkaasi. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inay keentay diyaarad qaasa islamarkaana ka imaaday dhulka baraqeysan ee dalka Sacuudiga, isagoona maalmihii ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha ayaa safar rasmi ah ku tegay dalka Sacuudiga Carabiya, halkaasuu kala kulan boqortooyada dalka Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu qaado tillaabadii ugu horreysay ee si weyn usoo dhaweeyeen maamulka garoonka, islamarkaana hadalhayn weyn haatan ka dhex bilowday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu amray in wasiirada iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dalka Soomaaliya inay imaan doonin garoonka, islamarkaana lagu soo dhaweey doonin. Madaxweynaha ayaa waraaqad usoo diray xafiiska madaxtooyada dalka Soomaaliya, kuwaasoo usii qeybiyeen laamaha kala duwan ee dowladda. Madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa hore loogu yaqaanay in guud ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya uga hor imaan jireen garoonka, islamarkaana halkaasi kusoo dhawey jireen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa go-aansaday in shaqooyinka loo hayo qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed in la hakin, islamarkaana danaha kale ee qaranka lagu mashquulo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in haatan uu kasoo degay garoonka, islamarkaana la sheegayo inuu daqiiqado kadib uu sii gudbi doono xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa loo xiray wadooyinka waaweyn ee caasimada, iyadoona caan ay ku ahaayeen madaxdii hore ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo oo markay dhoofayeen ama markay kasoo degayeen garoonka loo xiri jiro wadooyinka muhiimka, islamarkaana dhibaato xoogan kala kulmi jiray dadka shacabka ah. Guud ahaan shacabka ayaa arrintaasi si weyn uga hadal haysa, maadaama madaxweynaha si shaqsiya uga soo degay garoonka, islamarkaana uusii gudbi doono xarunta Villa Soomaaliya ee garoonka looga hortegi doonin. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotataan, balse subscribe u hesho xogta ugu dambeysa caalamka iyo Soomaaliya.